إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Halaasatu Lusuul. Waxaynu maraynay martabadda ku saabsan ixsaanka, almartabatu athaalithatu alixsaan, waana laqbaynay. Waxaynu sheegnay inuu ixsaanku u qaybsamo laba qaybood: alixsaanu fii cibaadati illaah iyo alixsaanu fii mucaamalati alkhalqi, in cibaadada Ilaahay lagu samafalo iyo in mucaamalada khalqiga lala macaamilayo, lala dhaqmaayo lagu samafalo. Marka ixsaanka lagu samafalayo mucaamalada khalqiga lala dhaqmaayo, adiladeeda qaarkeed waa sheegnay. Marka labada noocna waxa muhiimsan ama labada ixsaan, alixsaanu fii cibaadati illaah, cibaadada Ilaahay samafalka lagu samafalayo waxa ugu horreeya in tawxiid lala yimaado ayaa ixsaan cibaadada Ilaahay lagu samafalo ugu horraysa. Shayga labaad ee soo raacayaa waa in Ilaahay lagu caabudo sida Nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay, wa alixsaanu fii mutaabacati arasuuli sala allahu alayh wasalam, in lagu samafalo raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo. Saas aawadeed baa culammada mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun, wa huwa muxsinun in loo jeedo fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalama daahiran wa baatina. Waana sida Ibnu Kasiir tafsiirkiisa uu ku maray, oo wa huwa muxsinun waxaa looga jeedaa rasuulka sala allahu alayh wasalam raacista uu raacayo, kor iyo kal uu ka raacayo ku samafalay oo sida ugu wanaagsan ula yimi. Haddaba xadiiskan, xadiisu Jibriil ama xadiisu Cumar bn Khadaab, markii nebiga sala allahu alayh wasalam Jibriil weydiiyey oo uu ku yidhi akhbirnii can alixsaan, waxa ugu jawaabay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ma sheegin xadiisku samafalka lagu samafalayo mucaamalada khalqiga lala macaamilayo, waayo labada ixsaan saynu sheegnay waxa weyn in cibaadada Ilaahay lagu samafalo waxay ka weyn tahay in mucaamalada khalqiga lala mucaamilayo lagu samafalo. Saas aawadeed qofku haddaanu cibaadada Ilaahay ku samafalin oo asalkii ixsaankaoo tawxiidka iyo mutaabacada aanu la imanin, mucaamalada khalqiga inuu ku samafalaa waxba uma tarayso, waayo asalkii oo tawxiidkaabaa ka maqan. Marka ixsaanka kii weynaa ee asalka ahaa ayuu xadiisku sheegayaa, iyo kii faraca ahaa ee mucaamalada khalqiga in lagu samafalo ahaa xadiisku ma sheegin. Haddaba cibaadada Ilaahay samafalka lagu samafalayaa waxay leedahay asal iyo kamaal. Asalkeedu waa si aynu sheegnay, waa tawxiidkaas iyo mutaabacada. Kamaalka ay leedahay iyo dhammaystirankeeda waata uu xadiisku sheegay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Darajada haddaanu ruuxu gaadhin, laakiin cibaadada Ilaahay ku saafinimo sameeyo, ku ikhlaas sameeyo oo Allah keligii caabudo, wuxuu Allah ku caabudayaana ay noqoto wuxuu nabiga sala allahu alayh wasalam kala kulmay oo uu ku raacayo, ee aynu noqon bidac, asalkii ixsaanka waa la yimi. Saas aawadeed aayadda uu Ilaahay yidhi ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, wuxuu ku leeyahay nasiib, nasiib ama dheef buu ku leeyahay, ajarkiisana waa yeelanayaa.
Saas aawadeed baa culammada qaarkood aayadda uu Ilaahay yidhi hal jazaau alixsaani ila alixsaan waxay ku fasireen ixsaanku waa kalimatu tawxiid. Mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen ixsaanku oo ruuxu la imanayaa waa tawxiidka. Haddaba kamaalka uu ixsaanka uu leeyahay cibaadada Ilaahay lagu samafalayo waa inuu maraatibta kale intuu ruuxu soo guto oo tawxiidkii ikhlaaskii la yimaado oo mutaabacadii rasuulka sala allahu alayh wasalam la yimaado daahiran wa baatinan, marka dambena uu gaadho derajo ah inuu Ilaahay u caabudo siduu arkaayo kale uu Ilaahay u caabudo, bimacnaa muraaqaba, martabatu lmuraaqaba uu gaadho. Ahlucilmiga qaarkood tan waxay usii qaybiyeen laba qaybood, oo waxay yidhahaan shadriga hore ee xadiisku wuxuu sheegayaa nooc ka mid ah, qaybta dambena waxay sheegaysaa nooc kale. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddo adigoo shabbahaya sidii mid arkaaya shabbahaya inaad Ilaahay caabuddo. Ibnu Cusaymiin wuxuu odhanayaa cibaadada uu ruuxu Ilaahay sidaa u caabudo waxaa la yidhaahdaa cibaadatu talabin wa shawq, waa cibaado doonitaan iyo hilow ku jiro iyo jacayl. An tacbud Allaha kaannaka taraahu. Marka Allah buu doonayaa oo jecel yahay, waxaanu u caabudayaa siduu arkaayoo kale ayuu Allah u caabudayaa oo ugu dhowaanaya. Martabaddaa hadduu gaari waayo, martabadda labaad ee xadiisku sheegay waxay tahay fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad ahayn mid Ilaahay arkaaya, Ilaahay isagaa ku arkaaya. Tanna wuxuu ku magacaabay sheekhu raximana allahu wa iyaahu cibaadatu alharabi waalkhawf, waa cibaadadii cararka iyo cabsida ahayd oo cadaabka Ilaahay laga cararaayey, Allahna laga baqanayay. Marka xaaladdaana wuxuu ruuxa ama addoonku Ilaahay u caabudayaa cibaado uu markaa ka baqanayo, isagoo ka baqanaya oo cadaabka Ilaahay ka cararaya ayuu Allaha caabudaya. Ahlu cilmiga qaarkoodna martaba waaxiday ka dhigaan oo laba nooc waxba uma qaybiyaan. Bacdu ahlicilmina sidaasay laba nooc ugu sii kala dhigaan. Jacaylka iyo cabsida iyo rajada mid walbana waa inuu qalbiga ruuxu ku kulmiyaa, sidaynu horeba usoo sheegnay. Oo ma aha shiikhuna uma jeedo midna cabsi keliyuu la imanaya, midna jacayl keliyuu la imanaya, uma jeedo. Laakiin wuxuu ka tilmaamayaa midna cabsidii baa u haaliba, midna markaa jacaylkiibaa u haaliba, laakiin ta kale mid walba waa u jirtaa. Haddii kale cibaado saxiixa ma noqonayso haddaynay saddexda nooc koobsan, jacaylka iyo cabsida iyo rajada, saddexdaa haddaan qalbiga lagu kulmin cibaado saxiixa a noqon mayso. Aayadda hore ee uu Ilaahay yidhi ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, Ilaahay wuxuu la jiraa oo weheliyaa kuwa Allah ka baqanaya oo iska dhowraya oo iska ilaalinaya cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay, iyo kuwa iyagu ahaaday qaar samafalaya, kuwaasuu Ilaahay la jiraa. Maciyadaa waxaa loo jeedaa waa maciya khaasa, oo maciyada Ilaahay waxaa loo qaybiyaa maciyatun caama wa maciyatun khaasa. Maciyo caam ah iyo maciyo khaasa baa loo qaybiyaa labadaa nooc. Maciyada caamka ah khalqigoo dhan buu Ilaahay la macyahay, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Waxaana loo jeedaa wuxuu kula macyahay oo ku weheliyaa ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo tasarufkiisa ayuu Ilaahay ku weheliyaa, oo Ilaahay waa arkayaayo waa taalacanayaa, waa ka warqaba oo waa og yahay gaal iyo muslimba iyo khalqigoo dhanba.
Waana taalacanaya, waana arsaaqayaa cid kasta oo risiq cunaysa, Allah baa arsaaqaya. Cid kastoo nicmo helaysa Allah baa u nicmaynaya, Allah baa ku tasarufaya, Ilaahay baa mulkiya. Marka maciyadaasi waa maciya caama. Caamo waxaa loo yidhi khalqigoo dhan buu Ilaahay taa kula mac yahay, gaal iyo muslimba, cid gaara kulama macaha. Waxaana looga jeedaa inuu mulkiyaayo, og yahay, arkaayo, taalacanayo, yacni ku tasarufayo. Marka waxaa laga tilmaamayaa maciya caama. Maciyadan waxaa loo isticmaalaa aayaddan ku soo aroortay ina Allaha maca aladiina attaqow, maciya khaasa, waa maciyo gaar ah. Dadka qaar buu Ilaahay la mac yahay, dadka qaarkood ayuu Ilaahay kula mac yahay maciyadan, dadka qaarna kulama macaha oo kuma weheliyo. Qaar bay u sugnaanaysaa, qaar baynay u sugnaanayn. Waatuu Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam, inanii macakumaa asmacu wa araa. Anigu la jirkiinaan ahaaday, asmacu waa maqlayaa waxa markaa la yidhaahdo, wa araa waa arkaa waxa la samaynaayo. Aayadda waxaa laga fahmayaa Fircawn lama macihi oo lama jira, idinkaan idinla jiraa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa idinkaan idin gargaaraya oo idin hiilinaya, ee Fircawn uma hiilinaayo. Haddaa Muuse iyo Haaruun tihiin, idinkaan idinla jiraa oo idin hiilinaya oo idin gargaaraya. Waa maciyatu alnusrati waalta'yiid, waa maciyadii gaarka ahayd. Waxaana looga jeedaa waxaan idinkula macahay gargaarkaan idin gargaarayo ee idin hiilinaayo ee idinka idin taageeraayo. Maadaama Muuse iyo Haaruun lagu gaar yeelay oo markay yidhaahdeen yacni cabsi inay ka baqayaan marka ay sheegeen, ayaa markaa Ilaahay ku yidhi anaa idinla jira, bimacnaa ha baqina, anigaa la jirkiinna ahaaday. Marka waa caddahay mafhuum mukhaalafaha in laga qaadanayo Fircawn iyo ciddiisa lama jiro, in sidaa laga qaadanayo mafhuum ahaan waa ka caddahay. Aayaddanna markuu Ilaahay yidhi ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, waxaa laga fahmayaa mafhuum mukhaalafa cidda taqwadiiyo ixsaanka ka tagtay inaanu Ilaahay la jirin oo iyaga aanu u hiilinayn oo u gargaarayn. Aayadda kale uu sheikhu soo qaatay watawakkal cala alcasiizi alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi asaajidiin. Ilaahay wuxuu idhi tala saaro Ilaaha casiiska ee haalibkaa, tala saaro ee gacan sarreeya ee alraxiimi naxariisanaya, cidduu doono naxariistiisa gaadhsiinaya, kaa tala saaro. Aladii yaraaka xiina taquum, kaasoo ku arkaaya markaad kacayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xiina taquumu waxaa loo jeedaa markaad salaadda u kacayso. Bacdu ahlicilmina waa cammimeen oo waxay yidhahdeen mar kastaad kacayso, taasaana fiican in cumuumkaa lagu xambaaraa fiican. Wa taqallubaka fi saajidiin, arkaayana isgadgadigaaga aad gadgadiyayso saajidiinta kuwa sujuudaaya dhexdooda aad isku gadgadiyaysana ku arkaaya, kaa ku arkaaya tala saaro. Wa taqallubaka fi saajidiinna waxaa loo jeedaa dadka tukanaya aad la tukanaysa ayaa loo jeedaa. Macnaha saxiixa aayadda looga jeedaa waa saas yadaa weeye. Amaa tafsiirka lagu fasiray ee qaarkood ku fasireen oo odhanaya dad sujuudaya dhabarradooda iyo markaa ilmogaleennadooda gudahooda aad ku markaa isku gadgadiyayso oo ku dhaqdhaqaaqaysay, tafsiirka noocaasi saxiix ma aha, macnaha soo degdegayana ma aha. Macnaha saxiixii waa ka horaynu sheegnay oo ah dadka tukanaya ee sujuudaya dhexdooda ayaad isku gadgadiyaysay oo marna sujuudaysay, marna kacaysay, marna fadhiisanaysay, marna rukuucaysay. Kuwa tukanaya tukashada la tukanaysana arkaaya.
Wuxuu sheikhu aayaddan u soo qaatay ixsaanka sida xadiisku ku fasiray marka la raaco martabatu lmuraaqaba, martaba la yidhaahdo ayuu tilmaamaya. Muraaqabadaasna waxay tahay waa inaad ogaato oo dareento inuu Allah ku taalacanayo oo ku arkayo, oo dabeed Allah aad ka xishooto, oo xumaan markaad istidhaahdo samee aad istidhaahdo Ilaahay baa ku arkaya, dabeedna xumaanta aad sidaa isaga dayso. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen: istaxi illaaha kamaa tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Allah ka xishood oo uga xishood sidaad uga xishooto nin wanaagsan oo qaraabadaada ka mid ah oo saalixoo wanaagsan, sidaad uga xishoon lahayd oo kale Allah uga xishood. Ninkaasaan marnaba kaa faaruqayn oo kaa tegayna, mar walba kula jooga. Dad badani markay is yidhahdaan xumaan sameeya, oo ay arkaan dadku inay eegayaan, xishood ay dadka ka xishoonayaan daraaddeed bay xumaanta uga tagaan. Laakiin markay arkaan inaan dad arkaynin, xumaantoodii waa iska miistaan iyagoo qarsanaya. Laakiin ruuxu waa inuu xasuustaa haddii dadku aynay arkaynin, dee ciddii dadka abuuratay oo Allah ah baa arkaysa oo daalacanaysa. Marka siduu dadka uga xishoonaayo si ka badan waa inuu Ilaahay uga xishoodaa. Bacdu salafna waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ha ka yeelin Ilaahay cid ku eegta cidda kuugu liidata adiga agtaada, ha ka yeelin. Oo bimacnaa haddaad Ilaahay ka xishoon weydo, ka'annahu Ilaahay aad ka yeeshay cid ku eegta cidda kuugu liidata, maadaama markay dadku ku arkayaanna xumaantii aad ka khajilayso, ka xishoonayso, iska daynayso, markaan cidi ku arkayn oo dad ku arkayna aad xumaantaadii miisanayso iyadoo Ilaahay ku arkaayo o ku taalacanayo. Aayadda kale Ilaahay waxau yidhi: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, minhudaa damiirka culamada qaarkood waxay u celiyeen sida laqbada horeba aynu ku marray in la yidhaahdo sha'nigaa loo celinaya, oo arrinka aawadiina uma akhridid min qur'aanin, qur'aan ku soo degay ama qur'aan ma akhridid. Walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuuda. Wax kastaad samaynayso iyo qur'aankaad akhrinaysaba Ilaahay waa ku arkaya. Tafsiir labaad damiirka waxay u celiyeen culammadu in la yidhaahdo hudu waxay u noqonaysaa Allah, taana macnaheedu waxay noqonaysaa wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuuda. Ma akhridid qur'aan, ma akhridid xaaluu qur'aanku xagga Ilaahay ka ahaaday oo ka soo degay, mana samaysaan wax camal ah xaal axwaasha ka mid a xaalaannu ahaanay mooyaane qaar idin arkaaya aanu ahaanay. Waxaanu idin arkaynaa id tufiiduuna fiih, goortaa markaa arrinka dhex gelaysaan ama camalka dhex gelaysaan baanu idin arkaynaa buu Allah yidhi. Marka Ilaahay araggiisa iyo ogaalkiisa in qalbiga lagu soo xaadiriyo oo qalbiga lagu hayo oo Allah laga xishoodo ayaa adilada laga qaadanaya ay ku tusinaysa. Taana waxaa ka imanaysa in cibaadada Ilaahay lagu samafalo. Marka qofku markaa waa ka dheeraanayaa inuu cid istuso, waa ka dheeraanayaa inuu cibaadadii ka tago, waa ka dheeraanayaa inuu cibaadada nuqsaamiyo. Marka cibaadadii waa inuu ku khushuucaa, qalbiga waa inuu soo xaadiriyaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, waa inuu qalbiga yacni markaa ka gartaa oo ku soo xaadiriya. Inuu Ilaahay arkaayana waa inuu markaa xasuustaa oo isku waaniyaa. Waddaliilu min asunnati xadiisu Jabraa'iila almashhuuru can Cumara.
Daliilka u daliilka ixsaanka u daliilka ah oo xagga sunnada ka ahaaday ama xaaluu daliilkaasi ka ahaaday xagga sunnada. Xadiisu Jabraa'iila waa xadiiskii Jibriil almashhuuru, xadiiskaas oo caan ah, can Cumara, xadiiskaas oo ka ahaaday Cumar xaggiisa ka ahaaday oo Cumar laga soo wariyey, oo imaam Muslim uu ka soo wariyey, Cumar bnu Khadaab ka soo wariyey radia allahu canh, Ilaahay ha ka raalli noqdo Cumare. Qaala wuxuu yidhi Cumar: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama daata yowm, wakhti gudihiisoo annagu aanu ahayn qaar fadhiya buu yidhi Cumar, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam agtiisa aanu fadhinay, daata yawmin, wakhti maalin u saaxiiba aanu fadhinay ama maalin maalmaha ka mida aanu fadhinay. Id talaca calayna, waaba yadii oo uu nagu soo baxay korkayaga, rajulun shadiidu bayaadi siyaab, nin dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay. Idaa waxaa loo jeedaa mufaaja'o. Waxaa qaaliba idaada in loo isticmaalo mufaaja'o, laakiin id ma loo isticmaali karaa mufaaja'o mise looma isticmaali karo? Culamada nuxaaddu waa isku khilaafeen. Ha yeeshee imaamkii nuxaadoo Siibaweyhi ah ayaa sheegay id in loo isticmaalo mufaaja'o sida idaa loogu isticmaalo fii bacdi alaxyaan, in id loo isticmaalo mufaaja'o Siibaweyhi baa sheegay. Abu Xayaanna isaguna waa sheegay Alandalusi. Ibnu Hishaam Alansaarina waxa uu ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Muqni Labiib. Hadalka Siibaweyhina waa soo raray. Waxaanu yidhi daabitkeedu waxa weeyaan markay bayna ama baynamaa daba dhacdo iddu mufaaja'a loo isticmaalaa. Shaahidna waxa waa buu yidhi, waa sida shaacirku qowlku yidhi: istaqdir illaaha khayran wadayanna bihi fabaynama alcusru id daarat mayaasiiru. Ibnu Hishaam Alansaari baa Muqni Labiibka ku odhanaya. Abu Xayaan Alandalusina waa laga soo naqliyey oo kitaabkiisa Irtishaafka la yidhahdaa laga soo raray isaguna inuu caynkaa maray. Marka calaa kulli xaal waxaa loo fasirayaa bimacna almufaaja'a. Waxaanu nabiga agtiisa ku sugnay maalin maalmaha ka mid ah, id talaca, waaba iyadii oo nagu soo baxay korkayaga rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi, nin ayaa nagu soo baxay annagoo halkaa fadhina, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna uu daran yahay, ninkaasoo laa yuraa calayhi atharu safari, aan lagu arkaynin raad safar oo raad safar aanu ka muuqan, walaa yacrifuhu mina axadun, ninkaasoo cid annaga naga midna aynay garanaynin, xataa jalasa ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, ay mada, ninkii waa socday ilaa uu fadhiistay nebiga sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay, bimacnaa agtiisa uu fadhiistay, makaan nebiga u dhow uu fadhiistay oo hortiisa ah ayuu soo fadhiistay. Fa asnada, ninkii waa ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa ruug wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, ay ilaa rukbatay nabiy sala allahu alayh wasalam, labadii ruug ee nebiga ayuu labadiisii ruug sidaa ugu tiiriyey, labada ruug buu labada ruug u saaray. Wa wadaca, ninkii waa dhigay, kafayhi, labadiisa kaf ama labadiisa cukur wuxuu dhigay, calaa fakhidayhi, ay calaa fakhiday nabiyi sala allahu alayh wasalam, labada bawdee nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu labadiisa baabaco ama labadiisa cukur saaray. Kafka waxaa la yidhahdaa waxa jalaqsatayda ka horreeya oo baabacadiiyo faruhuba ku jiraan ayaa la yidhahdaa, cukur baa lagu itlaaqa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, Halkaa wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, damiirka fakhidayhi ku jira culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bay ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen calaa fakhidayhi waxaa loo jeeda calaa fakhidayi rajul, oo ninkaa labadiisii cukur ama labadiisii baabaco wuxuu saaray labadiisa bawdo ayuu saaray. Culamada shuraaxda qaarkoodna wejigaa waa mareen, Nawawi wakayruhu baa ka mid ah qolyaha sidaa maray, waana sida Ibnu Cusaymiinna uu ku tegey. Weji labaad waa in lagu fasiro calaa fakhidayhi, ay calaa fakhidayi nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo damiirka nebiga loo celiyo. Culamada shuraaxda qaarkoodna wejigaa waa mareen, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu u iishay, waana sida arjaxa ah, waayo waxaa soo aroortay riwaayo Abu Daawuud wa gayruhu soo wariyeen ayaa soo aroortay oo sheegaysa wa wadaca kafayhi calaa fakhidayi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaan odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar riwaayadaa sanadkeedu waa xasan. Marka maadaama lafdigu ixtimaal leeyahay, marjicu damiirku meeshuu u noqonaayo oo ixtimaal uu ku jiro in ninka loo celiyo iyo in nebiga loo celiyo sala allahu alayh wasalam, labada mid walba riwaayo kala caddaynaysa hadday soo aroortay oo saabito oo sugan, waxa markaa fiican sida riwaayadu sheegayso in lagu tago, riwaayada xadiisku siday ku soo aroortay in lagu tago ayaa markaa laazima. Marka waa calaa fakhiday nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala ya Muxammadu akhbirnii can alislaam. Wuxuu yidhi ninkii, yaa Muxammadu, Muxammadow, akhbirnii can alislaam, iga warran islaamka, iga warran islaamka, iga warran. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam, alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Islaamku waa inaad qirto an laa ilaaha ila allahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, waa inaad sidaa qirto, wa anna Muxammadan rasuulu llah, iyo inuu Muxammad sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay inuu yahay inaad qirto, shahaadateynka aad qirto. Wa tuqiima asalaata, aad oogto salaadda oo salaaddii aad taagto. Wa tu'tiya azakaata, aad bixiso sakada. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanna aad soonto. Wa taxuja albayta, aad xajido beytka, aad xajido baytullahi alxaraam, Kacbada, in istatacta ilayhi sabiila, haddaad kari karto waddo aad ku gaadho baytullahi alxaraamka inaad u xajido. Shantaas ayaa islaam la yidhahdaa. Waa arkaantii islaamka ee shanta ahayd, waana innagii hore u soo marray arkaanulislaamka, waana soo sharaxnay. Qaala sadaqta, ninkii wuxuu yidhi run baad sheegtay. Facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquh. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah waxau yidhi waa la yaabnay ninkaas, yas'aluhu waa weydiinayaa, wa yusadiquhu waana u rumaynayaa oo wuxuu odhanayaa run baad sheegaysaa. Sababtay saxaabadu la yaabeenna waxay tahay laba arrin oo iska hor imanaya bay ninka ka fahmeen. Sababtay ula yaabeenna waa caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen yas'aluhu wa yusadiquhu, kaannahu in la yidhi maxaa ula yaabteen? Dabeedna waxaa lagu fasiray yas'aluhu waa weydiinayaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Su'aasha uu weydiinayana waxaa laga fahmayaa waxaanuu su'aalayo ee weydiinayo inaanu hore u garanaynin, saasaa laga fahmaya. Haddana waa u rumaynayaa oo run baad sheegtay buu ku odhanayaa, taana waxaa laga fahmayaa inuu hore u garanaayey. Marka laba arrin oo iska hor imanaya weeye, muu garanaynin iyo waa garanayey. Maadaama ay u qaateen Su-aashii inay keensanayso inaanu garanaynin, aynay ka fahmeen rumayntu u rumeeyeyna inuu garanaayey. Markay labadaasi meeshii ku kulmeen, labadiina iska hor jeedaan oo iska hor imanayaan, siday ula yaabeen waa saas. Qaala fa akhbirnii can aliimaan. Wuxuu yidhi iiga warran, ayuu ninkii yidhi, can iliimaani, iimaanka iiga warran. Qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Waa inaad rumayso iimaanku Ilaahay aad rumayso, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi rasuulladiisa aad rumayso, walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada aad rumayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, oo aad rumayso qadarka ka beddelo khayrihi kiisa khayr kale ee qadarka ka mida aad rumayso, wa sharrihi iyo kiisa shar kaleba aad rumayso. Arkaantii iimaankee lixda ahayd ayuu iimaankana ugu fasiray, halkuu islaamkaba ugu fasiray arkaantii islaamka ee shanta ahayd. Qaala wuxuu idhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Qaala fa akhbirnii can alixsaan. Wuxuu yidhi iiga warran samafalka la samafalo iiga warran. Qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka ama samafalku an tacbud allaha waa inaad caabuddo Ilaahay, ay cibaadat llahi weeyi. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, kaannahu in la yidhi alixsaanu cibaadat llahi, samafalku waa cibaadada Ilaahay caabudayso, kaannaka taraahu, xaaladaad shabbahayso, mid arkaayo shabbahayso aad Ilaahay caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddaanad ahayn mid Ilaahay arkaaya, fa innahu yaraak, Ilaahay isagu waa ku arkaya. Marka xadiidkan uu sheikhu soo arooriyey wuxuu u daliil yahay maraatibtii saddexda ahayd ba daliil buu yahay. Marka waddaliilu min asunnati waa daliilka u daliilka ah oo sunnada ka mid ah oo saddexdaa martaba u daliila, martabatu lislaam iyo martabatu aliimaan iyo martabatu alixsaan. Xadiiska Jibriil weeye. Qaala fa akhbirnii can isaaca. Wuxuu ninkii yidhi iiga warran saacadda ama qiyaamada. Qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Wuxuu ugu jawaabay nebigu sala allahu alayh wasalam, ma almas'uulu canha, ka la weydiinayaa qiyaamada xaggeeda ma ahaanin, biaclama mid uga aqoon badan ma aha, min asaa'ili ka weydiinaya ugama aqoon badna. Oo bimacnaa adoo i weydiinaya iyo anoo lay weydiinayo uma kala aqoon badnine, midkeenna garan maayo goortay qiyaamadu dhacayso. Ka la weydiinaya ugama aqoon badna ka weydiinaya, yacni midkeenna garan maayo goorta ay dhacayso qiyaamadu. Waa sanadee, waa bishee, waa qarnigee, yacni markaa midkeenna garan maayo. Qaala fa akhbirnii can amaaraatiha. Wuxuu yidhi iga warran calaamadaha ay leedahay qiyaamadu ee qiyaamada ka soo horreeya iga warran. Qaala an talida alamatu rabbataha. Calaamaadka qiyaamadu waxa weeyaan an talida alamatu, waa inay dhasho addoontu, rabbataha, tii sayidadda u lahayd ee lahayd inay dhasho. Rabbaha iyo rabbataha labada mid walba waa loo soo weriyey. Marka midna waxa weeye waa mu'anas, midna waa mudakar. Haddii la tadkiiriyo oo rabbaha la yidhahdo, waxay noqonaysaa sayidkeediiyo kii lahaa ayay dhalaysaa baa laga tilmaamaya. Rabbataha haddii la yidhahdana sayidadeedii lahayd baa looga jeeda, ayay dhalaysaa. Wa an tara alxufaata, iyo inaad aragto kuwii markaa kabaha la'aa ama cagaha caddaa ee alcuraata qaaqaawanaa ee alcaalata caydha ahaa inaad aragto, ricaa'a shaa'i, yacni adhyaha raaci jiray aad aragto, yatataawaluuna fi lbunyaan, Xaalay isugu faanayaan oo isugu dherar dhiganayaan guryaha, oo anaa kaa fooq dheer iyo anaa kaa fooq dheer ay isugu faanayaan. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, famadaa, ninkii waa tegay oo waa socday. Fa labisnaa, waa sugnaannay, maliyan, wakhti dheer baanu sugnaannay. Riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya wakhtigaasi inuu ahaa 3 maalmood, oo 3 maalmood dabadeed ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam Cumar weydiin doonaa su'aashan. Marka maliyanta waxaa loo jeedaa wakhtiga dheer, 3 maalmood baa loo jeeda. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, yaa Cumaru, Cumarow, atadrii man isaa'ilu? Atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kumuu ahaaday kii wax i weydiinayey? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cumar, allahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisa uga aqoon badan, ay min gayrihima, cid kaloo dhan ba uga aqoon badan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, haada Jibriilu, kan waxay weydiinayey wuxuu ahaa Jibriil. Ataakum, waa idin yimi, ama Jibriil buu ahaaday. Ataakum ay xaal qad ataakum, xaqiiqe uu idin yimi, waana xaala laazima. Wuxuu idin yimi yucallimukum, xaaluu doonaayo inuu idin baro uu doonaayo ayuu idin yimi. Imaatinka marka uu yimiba baritaanku ma sugnayn oo muqaarin lama ahayn, laakiin waxay noqonaysaa xaala manwiya, xaaluu idin baraayuu yimi, bimacnaa xaaluu niyeysan yahay oo doonaayo inuu idin baro ayuu yimi. Amra diinikum, yacni diintiinna arrinkeeda uu idin baraayo ayuu idin yimi. Rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiskana Muslim baa soo wariyey, saxiixiisaana ku soo wariyey. Xadiiskani waa xadiis muhim ah, Muslim baana la gaar noqday riwaayada markaa Cumar. Waxaa kaloo xadiiska markaa laga soo wariyey Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim baa labadabana soo saareen min xadiisi Abi Hurayra markuu yahay. Alfaadaha qaarkood iyo erayada qaarkoodna waa ku kala duwan yahay labada xadiis. Almuhim, xadiiskani wuxuu sheegayaa maraatibu diin alislaamiyi oo saddex ah ayuu saddexdoodaba ka warramaya oo sheegaya, tafsiilinaya oo caddaynaya, uuna tafsiilinaya oo caddaynaya. Xadiiska maxaa loo yidhi xadiisu Jibriila loo yidhaahdaa ama xadiisu Jabraa'iila loo yidhahdaa? Jibriil baa luqooyin badan iskaga sugan tahay, Jabraa'iil iyo Jibraa'iil iyo Jibriil iyo Jibraal iyo yani luqooyin badan baa ku sugan. Marka waa luqo luqaadka ka mida Jabraa'iil, Jibriilna waa saasile. Marka 10 luqo wax ka badan baa ku sugan isimka markaa Jibriil. Waxaa la yaqaanaa xadiiska cidda soo warisa in loo nisbeeyo oo la yidhaahdo xadiisu Cumar ama xadiisu Abi Hurayra. Jibriilna xadiiska ma soo warin, shiikhan oo keliyana maahee, culammada carabkooda ay ku dareertay inay yidhahdaan xadiisu Jibriil. Marka mar haddaanu ahayn raawigii xadiiska soo wariyey, xadiisu Jibriil maxaa loogu itlaaqaya? Taa jawaabteedu waxay tahay, xadiiska cidda loo nisbaynayo waa laba mid. Inuu yahay raawiga soo wariyey waa loo nisbeeyaa, waana sida mashhuurka caanka ah. Cidda labaadna waa loo nisbeeyaa oo cidda xadiisku qisadiisa ku saabsan yahay laftoodana waa loo nisbeeyaayo, waa la yidhaahdaa xadiiskiisii, yacni waxaa loo jeedaa xadiiskii qisadiisa lagu sheegay. Marka culammadu markay leeyihiin xadiisu Jabraa'iila ama xadiisu Jibriila, waxay u jeedaan xadiiskii qisada Jibriil sheegaayey baa loo jeedaa. Waxaa la mid ah xadiiskay culammadu yidhahdaan xadiisu lmusii'i salaatih ama xadiisu lmusii'i salaatah, labada waa bannaane.
Kii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii, saxaabigii nebiga sala allahu alayh wasalam agtiisa ku tukaday oo salaaddii dabad aan hagaajinin, oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii siduu u tukanaayo uu baray nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskiisu wuxuu ku caanbaxay fuqahada agtooda in la yidhaahdo xadiisu lmusii'i salaatah, kii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii. Marka tanna calaa kulli xaal waa noocaas oo kale weeyaan. Xadiisku wuxuu sheegayaa saxaabadu oo Cumarna ka mid yahay, iyagoo nebiga sala allahu alayh wasalam la fadhiya, nin inuu u yimi, ninkaasoo yacni markaa dhar nadiifa sita, timihiisuna aad ay u madow yihiin oo wax siiga aynay lahayn, dharkiisuna wax uskaga aynay ka muuqan, raad safar habay yaraatee aanu ka muuqan. Saxaabadii nebiga la fadhidayna cid ka midi aynay garanayn oo axad ka midi aanu garanayn ninkaas. Wuxuu sidaa ugu sheegayaa ninka noocaasee nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam inuu la yaab lahaa. Waxay la yaab arrinkiisu ku lahaa ninka raad safar inaanu ka muuqan oo timihiisu aanu boodh lahayn oo maryihiisu ayna uskag lahayn oo dhar aad u cadcad uu sito, timihiisuna aad u madow yihiin, raad safar innaba aanu ka muuqan. Waxaa laga fahmi karaa nin magaalada ka soo toosay inuu yahay. Cid saxaabada ka midoo garanaysa inaynay jirin marka xaggaa laga eegana, waxaa laga fahmayaa inaanu beled ka ahayn iyo magaalada. Waa laba arrin oo iska hor imanaya. Hadduu ninku degaanka ahaan lahaana dee cid baa garan lahayd haba yaraatee. Hadduu nin qariib oo safar ku yimi ahaan lahaana dee raad safar baa ka muuqan lahaa oo lagu arki lahaa. Labadii midna ma jirto. Ninkii intuu soo socday ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam hortiisa soo fadhiisto, labada ruug buu labada ruugee nebiga ku tiiriyey. Taasina waa arrin kaloo la yaab leh. Saxaabadiiba intuu soo dhaafo inuu nebigii sala allahu alayh wasalam u yimaado oo hortiisa soo fadhiisto oo labada ruug labada ruug u saaro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu isu dhuldhigay iyo akhlaaqdiisu siday u macaanayd oo u akhlaaq wanaagsanaa. Ta kale waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam gaadh ilaaliya inaanu lahayn. Waayo ninkaa qariibka ah ee markaa yimi ee saxaabadii markaa intuu dhaafay nabiga sala allahu alayh wasalam labada ruug labada ruug ugu tiiriyey, hadduu gaadh jiri lahaa joog baa la odhan lahaa. Dabeedna nabiga sala allahu alayh wasalam su'aalu weydiiyey oo wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, yaa nabiy Allaahi iyo yaa rasuula Allaahi ma odhanin. Waxaanu u odhan si aynay saxaabadu markan u garan buu uga jeeday. Saas aawadeed buu yidhi: yaa Muxammadu, waxaad iiga warrantaa buuhi islaamnimada. Dabeedna arkaanu islaamkii baa nebigu u sheegay. Iimaanka iiga warran buu yidhi. Arkaanul iimaankii baa nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Iiga warran buu yidhi samafalka, ixsaanka kii ugu sii muhiimsanaa ee ugu weynaa oo ah ixsaan fii cibaadati illah, weliba kamaalkiisii buu u sheegay. Maraatibu diin alislaamiyi halaat ayuu sidaa ugu sheegay oo ugu fasiray. Wuxuu dabad yidhi: iga warran qiyaamada. Wuxuu u jeedaa goortay qiyaamadu dhacaysa iga warran. Oo fa akhbirnii can isaacati wuxuu uga jeedaa ay can waqti wuquuciha, goortay qiyaamadu dhacayso iga warran. Ugama jeedo qiyaamada gudaheeda waxa xasilaya ama dhacaya iga warran, ee wuxuu uga jeedaa goortay dhacaysa qiyaamadu iga warran. Dabeedna nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il.
Ka la weydiinayaa ma aha mid uga aqoon badan ka weydiinaya. Yacni labadeenna midna garan maayo goortay dhacayso. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, tafsiirkeeda waxaa looga jeedaa goortay dhacayso waa wada garanaynaa labadeennuba. Jibriilow, labadeennuba waa garanaynaa, garashada aynu garanaynana uma kala aqoon badnin, isku sibaynu u garanaynaa. Khuraafiyiinta qaarkood baa sidaas yaraa ku fasiray, laakiin macnahaasi sax ma aha. Inaanu sax ahayn waxaa ku tusinaya dee islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka intaba iyadoo labadoodu ay garanayaan nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam almas'uulu canha biaclama min asaa'il, uma kala aqoon badnin ma odhan, ee waa uga jawaabay. Marka hadday jiri lahayd macnahaas in looga jeedo, dee kuwa horeba jawaabteedu waxay noqon lahayd malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, mana noqone. Islaamkiiyo iimaankiiyo ixsaanka nebigu waa uga jawaabay iyadoo labadooduba ay garanayeen. Waa midda labaade, adilada caamkii waxay ku tusinaysaa cilmiga qiyaamada inuu Allah la gaar yahay, oo Allah wuxuu yidhi laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu, yacni waqtiga qiyaamada allahunbaa faydaaya, yacni cid kale ma oga. Bale adilada khaaskaa xadiiska laftiisa riwaayo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay waxaa ku timi malmas-uulu canha biaclama min asaa'il beddelkeeda waxaa ku timi markuu Jibriil nabiga weydiiyo uu yidhi fa akhbirnii can isaaca, qaala hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Riwaayadaa kale aynu sheegnayna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey oo saxiixaynka ku sugantay. Marka jawaabtaas kale waa jawaab waadix oo cad. Nebigu wuxuu ugu jawaabay qiyaamadaad wakhtigeeda ay weydiinaysaa shanta qaybkay ka mid tahay, shantaa qaybkana goortay dhacayso allahunbaa oga, cid kale ma oga. Hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila allah. Markaasuu nebigu akhriyey sala allahu alayh wasalam aayadduu Ilaahay yidhi ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Alaaya. Marka riwaayadaasi waa mubayino oo waa fasiraysa, waa caddaynaysaa macnaha looga jeedo ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Allahna waatuu yidhi wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waa adilada caamkee caddaynaysa qiyaamadu goortay dhacayso inuu Ilaahay la gaar yahay. Oo Allah wuxuu yidhi Ilahay agtiisoo keliya waxaa ahaaday mafaatixu lghayb, yacni mafaatixda ghaybka. Mafaatixu lghaybkaana nebiga ayaa fasiray oo wuxuu ku fasiray shantaa aayatu Luqmaan ay sheegayso ee qiyaamadu goortay dhacaysaa ugu horrayso. Saas aawadeed goortay qiyaamadu dhacayso Allah baa la gaara, cid kale ma oga. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam maalin jimcaa inay dhacayso, maalin jimcaa inay dhacayso qiyaamadu ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Laakiin jimcahaasi qarniguu ka tirsan yahay iyo sanaduu ka tirsan yahay iyo bishuu ka tirsan yahay iyo wiigga uu ka tirsan yahay, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam mana ogeyn mana sheegin. Saas aawadeed bay culammadu aad iyo aad u inkiraan cidda tidhaahda qarnigaasay qiyaamadu dhacaysaa, iska daa inay sanad la sheegeen. Sheikha markaa la yidhaahdo Suyuuti ayaa wakhtigiisii waxaa soo baxay, sheikhaasina wuxuu dhintay 911 markay hijriyadu ahayd. Yacni wakhtigiisii waxaa laga joogaa 500 oo sano in ka badan baa laga joogaa, 500 oo sano in ka badan baa laga joogaa goortuu dhintay sheikhaas. Markuu sheikhaas Suyuudi la yidhaahdaa noolaa Ayaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen qiyaamadu waxay dhacaysaa qarnigan aynu hadda ku jirro ee qarniga 10aad ah. Hadda kii 15aad baynu ku jirraa. Qarnigan 10aad bay dhacaysaa bay dadka qaarkood yidhaahdeen, oo ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam qarniga 10aad dhaafi mayso oo qarniga 11aad geli mayso, ee adduunyada dhammaadkeedu wuxuu ku eg yahay qarniga 10aad. Sheikhaasi markaa wuxuu qoray kitaab isagoo radinaya dadkaasi hadalkay yidhaahdeen oo burinaya. Kitaabkaana wuxuu markaa kaga hadlayaa in ummadda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam kunka dhaafayso oo qarniga 10aad ay ka tallaabayso ayuu kitaabka qoray. Kitaabku waa matbuuc, waa yaallaa. Alxaawi kitaabka la yidhahdaanu ku dhex jiraa, waa risaala. Dabeed markaa waa radiyey qowlkaas, waxaanu yidhi waa qowl baatila. Ha yeeshee maca daalik, isagoo shiikhu qowlkaa baatilkaa radinaya, isaga laftiisii wuxuu ku dhacay tuu inkiraya oo diidayey mid kale oo shabbahdo oo la mida ayuu ku dhacay. Oo taasi waa maxay? Wuxuu uhi warkaa aad sheegteena ah ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kunka dhaafi mayso waa war baatilaan jirin. Ha yeeshee laba qarni yacni kama gudbayso, laba qarni kama gudbayso kunka, oo 1200 gaadhi mayso. Yacni tuu diidaayay mid la miduu ku dhacay, tuu lahaa kama gudbaysana waa ka gudubno, hadda qarnigii 15aad baynu joognaa, isaguna wuxuu lahaa qarniga 12aad kama gudbayso. Almuhim, sideedaba wakti laguma xadidi karo iyo qarni qiyaamada, mana garan karo goorta ay dhacayso. Allah baana cilmigeeda la gaara goortay dhacayso, Allah baa la gaara. Innaga lafteenna waxaa agteenna ka caanbaxay markii qarnigii hore lagu jiray in la odhan jiray 14-ka qarni markay dhammaadaan, yacni waxa weeye muddo yaroo kale oo aan mucayan ahayn oo dadka qaarkood ay u sheegaan qarni inaynay dhammayn ayaa markaa qiyaamadii inaga xigta ama lagu gaadhay. Dadka qaarna ay odhan jireen waa 14 qarni iyo shii. Kullu daalik waa inaan la odhanin, wax daliilana ma leh. Midaynu garan karnana maaha goortay qiyaamadu dhacayso, qarnigay tahay iyo sannaday tahay iyo bishay tahay, midaynu garanayna maaha. Allah baana cilmigeeda la gaara, waa in laga gaabsadaa. Ninkii wuxuu nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam calaamaadka qiyaamada ayuu weydiiyey. Dabeedna nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay laba calaamadood oo ka mid ah calaamaadka qiyaamada. Calaamaadka qiyaamadana waxay culammadu yidhaahdeen waxay u qaybsamaan calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar. Calaamadaha waaweyn ee qiyaamadu waa 10, waa 10 calaamadood ayaa calaamaadka waaweyn ee qiyaamadu yihiin. Calaamaadka yaryarina waa fara badan yihiin, waxaynay u qaybsamaan calaamaadka yaryari qaar dhacay iyo qaar baaqi aan weli dhicin iyo qaar dhacay oo dhammaaday iyo qaar markaa dhacay oo wax ka xasilayn laakiin weli aan dhammaystirmine socda. Saddexdaa qaybood bay calaamaadka yaryari u qaybsamaan. Qaarkood waa dhaceen oo waa tageen, qaarkoodna waa dhaceen oo waxbaa ka xasilay oo ka dhacay, ha yeeshee weli waa socdaan mana dhammaystirmin. Calaamaadka qaarkoodna weli waa baaqi oo weli may dhicin kuwa yaryari, qaarkood weli may dhicin. Ha yeeshee calaamadaha waaweyn ee 10-ka ahi dhammaantood waa hadhsan yihiin oo waa baaqi oo wax ka midi ma dhicin. 10-ka calaamadood ee waaweynna waxaa sheegaya xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyey, oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku soo baxay saxaabada oo sheekaysanaya ayuu ku soo baxay nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu weydiiyey, markaasay waxay yidhaahdeen Kunna natadaakaru asaaca, waxaanu ka sheekaysanaynay qiyaamada. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin, fadakara addukhaana waaddajaala waddaabbata. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qiyaamadu dhici mayso ilaa 10 calaamadood ah horteed aragtaan. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam 10kii calaamadoodba sheegay. 10ka calaamadoodna waxay ahaayeen oo uu sheegay qiiq ayuu nebigu sheegay arlada camimaya oo samada markaa waxa weeye qiiq daboolaya ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay. 10ka calaamadood ee waaweyn ay ka mid tahay. Qur'aankana waa lagu sheegay qiiqaa, oo waatuu Ilaahay yidhi: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Suuratu dukhaanna yacni sheegista dukhaanka lagu dhex sheegay baa loogu magac daray. Mid waa qiiqaa samada daboolaya ee qarinaaya. Calaamadda labaad waa dajaal cawar inuu soo baxo, dajaal cawar inuu soo baxo. Calaamadda saddexaad waa daabad yacni ku soconaya afar adin oo dadka la hadlaaya oo arlada markaa waxay wada maraya oo ruux orod kaga baxsanayaana aanu jirin. Afar adin baa daabaddaasi ku soconaysaa waana hadlaysaa. Qiyaamada ka hor bay imanaysaa. Qur'aankana waa lagu sheegay: akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Aayatu namli ayaa lagu sheegay, waa daabadda. Calaamadda afraad waa Ya'juuj iyo Ma'juuj oo laba qabiil oo bini aadamka ka mid ah oo wakhtigii Dulqarnayn lagu xidhay gidaar sidiina ugu xidhan fara badanna inay soo baxaan. Ya'juuj iyo Ma'juuj baa la yidhahdaa. Maraa Soomaalidu erayga yuug iyo yamaanyuug yidhaahdaan waxay maqleen Ya'juuj iyo Ma'juujo, markaasunbay sida ugu dhawaaqeen. Kuwaa in la soo furo waxay ka mid tahay calaamaadka waaweyn ee qiyaamaday ka mid tahay. Qur'aankana waa lagu sheegay Ya'juuj iyo Ma'juuj: xataa idaa futixat ya'juuj wa ma'juuj wa hum min kulli xadabin yansiluun. Calaamadda shanaad waa in qorraxdu galbeed ka soo baxdo oo halkay ka dhici jirtay ay dib uga soo baxdo. Waa calaamadda shanaad. Calaamadda lixaad, Ciisa bnu Maryam inuu samada ka soo dego weeye, dajaalna uu dilo. Calaamadda toddobaad iyo calaamadda siddeedaad iyo calaamadda sagaalaad waa saddex dhulgo. Dhul bari waa go'ayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijaziirati alcarab. Dhul bariya oo weyn oo go'a iyo dhul galbeeda oo go'a iyo dhul jasiiratulcarab ka mida oo isaguna go'a, saddexdaa dhul go'na waa saddex. Marka loo geeyo lixdii hore waxay isku noqonayaan sagaal. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ila almaxshar. Waxaa ugu dambeeya 10ka calaamadood dab Cadan ka soo bixi doona oo dadka dabada ka duubi doona. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam dabkaasi Cadan buu ka soo baxayaa, laakiin marka dambe waa ballaadhanayaa. Markuu ballaadho dadkao dhan buu sidaa ugu soo wareegayaa, dabeedna dabadu ka soo kaxaynayaa. Wuxuu u kaxaynayaa xagga iyo Shaam, waa qiyaamada ka hor. Dadku horay uga soconaya markuu arka dabkiioo ku soo socda, laakiin laba waqti bay uu ka joogayaa dabkaas, sida nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Laba waqti baa dabkaasi ka joogaya. Waxa weeye waktiga yacni habeenkii oo ay seexanayaan iyo wakhtiga duhurkii oo ay markaa yaro nasanayaan oo qayluulaysanayaan. Tabiitu macahum xaysu baatuu wa taqiilu macahum xaysu qaaluu. Dabkaasi wuxuu ku baryayaa meeshay ku baryaan oo seexdaan ayuu waa ka joogaya xaaladda. Wakhtigay qayluulaysanayaanna wakhtigana waa ka joogaya, inta kale dabadu ka duubaya. 10kaa calaamadood nebigaa sheegay sala allahu alayh wasalam, waana calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka soo horreeya.
Weeyaan 10-kaa calaamadoodna waa wada hadhsan yihiin, mid ka midi ma dhicin. Haddaba calaamadaha yaryar ee aan calaamaadkaa waaweyn ahayn laba ka mid a xadiiskani sheegaya. Labadaasi waa maxay? Addoontaa waxay dhali doontaa, yacni sayidkeeda ayay dhali doontaa, ama sayidadeeda, tayada markaa sayidka u ah ayay dhali doontaa. Rabbaha iyo rabbataha labada riwaayo waa loo soo wariyey, mudakar iyo mu'anas. Haddaba macnaha maxaa loo jeedaa? Cidda sayidka u ah ama lab ha noqoto ama dhadig ha noqotay dhali doontaa, maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waalidinkaarnimadaa badanaysa. Marka waalidinkaarku farabato, waxay ubadku ula macaamili doonaan oo ula dhaqmi doonaan hooyooyinkood sida addoommo ay leeyihiin oo kale, sidii addoommo ay leeyihiin oo kaley ula dhaqmi doonaan. Marka calaamaddaasi waxa weeye waa calaamad dhacday, waana markaa jirtaa marka sidaa loo fasiro, oo dadka qaarkood ama ubadka qaarkood inay waalidadood ama dagaalaan ama caayaan ama karooxaan amaba gacan markaa ula tagaan oo garaacaan waa dhacdaa. Marka cuquuqul waalideynkaa badanaya, waxaa ubadku ula dhaqmi doonaan waalidadooda ama hooyadood sidii addoon ay leeyihiin oo kale bay u hatigi doonaan, u dagaali doonaan, u karooxi doonaan, u amri doonaan, u garaaci doonaan. Tafsiir labaad culamada qaar waxay ku fasireen, waxaa looga jeedaa addoonta ayaa dhali doonta sayidadeeda ama sayidkeeda. Waxaa looga jeedaa ummahaatul awlaadkaa fara badanaya, oo dumarka addoommada laga ilmo dhashado ayaa badanaya. Markay bataan gabadhii addoonta ahayd marka sayidkeedii u dhinto oo ninkii ka ilmo dhashanayee lahaa markuu dhinto, waxay noqonaysaa iyadii waxay ka mid ahayd maalka, waa la dhaxlayaa. Laakiin dhaxalkii ubadkeedii inay dhaxlaan ma suuragal aha. Isla marka uu markaa sayidku dhinto, gacantii ubadkeeday ku dhacday soo maaha, isla markaasay tumaatig ahaan u xorowday oo xor u noqotay. Marka ictibaarka inay halkaa gelayso oo ay markaa waxa weeye mulki ahaan haba xorowdo haba ka xorowdee inay mulkigooda ku dhacayso, taas yadaabaa laga tilmaamaya an talida alamatu rabbataha. Bacdu ahlicilmina sidaas yadaa bay ku tawjiihiyeen oo ay ku fasireen. Tafsiir saddexaad waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa addoommaha qaarkood baa waxay dhalayaan boqorro ayay dhali doonaan ama boqorado. Mu'anas iyo mudakar baa labadaba loo soo wariyey, rabbaha iyo rabbataha. Marka dee boqor ama boqorad ay dhasho, addooni ay dhasho, ee ciddii loo boqorka ahaa waxaa ka mid a dee waalidkii, hooyadii waxay ka mid tahay dadku u mas-uulka ahaaye ciddaasi u boqorka ahayd. Marka an talida alamatu rabbataha macnahaasaa looga jeeda. Tafsiirkaa dambe xoogaa qawi ma aha, labada tafsiire hore ayaa ka qawisan, ka horaana sii fiican, ka hore ayaana sii fiican. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.